Asalaamu calaykum mar kale iyo hal mirid iyo ilma aragtayga. Markan waxaan ka hadlaynaa waa bacteriada la yidhahdo Neisseria gonorrhoeae. Gonorrheada waxaa loogu bixiyey waxa weeyaan waa bacteriada keenta gonorrheada ama jabtida bahasha keenta weeyaan. Gono waxay ka timi ereyga gone la dhaho. Marka hore waxaa loo haystay inay waxa cada ibta kasoo baxa xubinta taranka marka ay jabtidu ku dhacdo ayaa loo haystay inay mani tahay, saasa markaa loogu bixiyey. Riyadana waxay ka dhigantahay waxa dareeraya weeyaan oo socda. Neisserna waa dhakhtarkii helay bacteriada. Reservoirka ama meesha laga helayo bacteriada waa xubinta taranka. Sida loo gudbiyo ama transmissionkuna waxa weeyaan waa hab kulan weeyaan. Dhanka kale waxaa lagu gudbin karaa sidoo kale ilmuhu marka uu dhalanaya waa loo gudbin karaya. Bacteriyadani waxa ay ku keentaa xanuuno ragga iyo dumarka iyo carruurtaba. Marka jabtidu ragga waxay ku keenaysaa caabuqa kaadimareenka iyo dabada. Haweenka waxay ku keenaysaa caabuqa uur ku jirta, maarata caabuqa dabada ama proctitis iyo endocervicitis oo ah caabuqa qoorta makaanka. Sidoo kale dhanka ilmaha waxay ku keenaysaa waxa la yidhahdo ophthalmia neonatorum oo ka dhigan in ay ilmaha ku keenayso xanuun xagga indhaha oo ku keeni kara inuu indhaha beelo haddii aan dhaqso looga daweyn. Sidoo kale dhanka lafaha waxay ku keenaysaa caabuq bay ku keenaysaa arthritis la yidhaahdo. Dhanka maqaarka waxay ku keenaysaa boogo bay ku samaysaa xubnaha taranka guudkooda. Iyo sidoo kale dhanka beerka sidoo kale waxay ku keenaysaa cillad la yidhahdo perihepatic inflammation oo uu beerku ku dhegayo boga ama qaybta kusoo wareegsan. Markaas waa taas. Dhanka kale haweenka waxay ku keeni karaysaa xubnaha taranka oo qaybta makaanka bay ku keeni karaysaa caabuq bay ku keenaysaa taan kasoo sheegnay PID la dhaho. Marka waa taas, xiladeedu waa badan yihiin. Waxaad ka daawan kartaa si faahfaahsan halkan.